Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaya idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaalada waqooyiga Itoobiya, TPLF oo iska fogeysay inay weerar ku qaaday gobolkaasi Canfarta, iyo weliba Turkiga oo diyaaradaha droonta ku wareejiyey hogaamiyaha militariga Suudaan. Aan ku bilownee, maamulka Puntland ayaa iska fogeeyey eedeymo loo jeedinayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhowaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hortegay golaha aqalka sare si uu uga warbixiyo xaaladda amni ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay qirtay in diyaarado ka duula garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ay dalka Suudaan u qaadaan wax aan la cayimin. Hadalkan wasiirka ayaa yimid xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay kor u kacayeen wararka iyo warbixinada ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa Carabta oo ku saabsan duulimaadyadan iyo suurtagalnimada xiriirka kala dhexeyn kara dagaalada ka socda dalkaasi Suudaan. Bishii Oktoobar, warbixin ay si wadajira u soo saareen wargeyska The Guardian iyo warbaahin Kolombiyaan ah ayaa lagu sheegay in dagaalyahano Kolombiyaan ah loo diray Suudaan, kuwa oo laga dhoofiyey magaalo xeebeedka Boosaaso. Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiir Fiqi su'aale ka weydiiyey arrimo la xiriira amniga dalka, la dagaalanka Shabaab iyo gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada diyaaradahan u kala socda Soomaaliya iyo Suudaan. Way jiraan, waxaan ka qiraynaa dadka Soomaaliyeed iyo sanatarada hortooda in diyaarado meeshaasi ay ka duulaan, ay ka degaan Jaad, Niger iyo galbeedka Suudaan, wax ay geeyaan nama naqaan, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Haddaba Puntland maxa ay ka tiri eedeymahan? Wasiirka warfaafinta Puntland oo u warramayay BBC da ayaa yidhi hadalkaasi waxa uu ahaa hadal meel ka dhac ah oo mas-uuliyad darro ah. Waxay ahayd in hadallo noocan ah uu xilkiisa ku waayo maadaama uu Soomaaliya oo dhan ceebeeyey. Waan beeninaynaa, waa war been abuur ah oo aan sal iyo raad lahayn, oo aan sal iyo raad toona lahayn. Puntland iyo Soomaaliya xaduud lama lahan Suudaan, dalal badan baa ka xiga. Haddii ay dalal ay ka mid yihiin Turki, Masar iyo Imaaraad ay isku hayaan Suudaan dhexdeeda, ma jirto xiriir gaar ah oo Puntland ku leedahay arrimahaasi, ayuu yidhi Caydiid Dirir. Wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu sidoo kale ka hadlay in Imaaraadka Carabtu aysan wax saldhig ciidan ku lahayn deegaanada Puntland. Waxa uu yidhi Puntland waxaa jooga ciidamo ay Imaaraad ku taageeraan, saldhigyo gaar ah oo ay leeyihiin ma jiraan, ciidamo ay leeyihiin ma joogaan, garoomo ay maamulaanna ma lahan. Marka warkaasi waxba kama jiraan. In Fiqi yidhaahdo diyaaradaha wax duqeynaya annaga ayaa maamulna iyo inuu yidhaahdo diyaarado aan waxay sidaan la aqoon ayaa ka kacay Puntland, labaduba isku heli maayo, ayuu yidhi wasiir Dirir. Wuxuu kaloo intaasi raaciyey Puntland calooshood u shaqaystayaal lagama dhoofiyo, mana soo maraan, xiriirna lama lahan, ayuu yidhi. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn loogu eedeeyaa inuu taageero siiyo ciidamada kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan, inkastoo Imaaraadku ay si dhaba u diideen eedeymahaas. Bayaan goor dhoweed ay soo saareen Puntland ayay sidoo kale gaashaanka ugu daruureen arrimahaas. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa si kulul uga jawaabeen waxa ay si kulul uga jawaabeen eedeymo ay dowladda federaalka Soomaaliya u jeedisay Puntland, kuwaas oo la xiriira in garoonka diyaaradaha ee Boosaaso hub looga daabulo kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan. Puntland ayaa sheegtay in eedeymahaasi yihiin dacaayado iyo been abuur aan sal lahayn, islamarkaana lagu dhaawacayo sumcadda iyo guulaha ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah argagixisada. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka oo ay muddo xileedkeedu ka dhiman yihiin bilo kooban ay ka weecatay shaqooyinkii ay bulshada Soomaaliyeed ka sugayeen, islamarkaana ay wakhtigeedii ku bixisay.
Dacaayado iyo kicinta khilaafaad siyaasadeed oo aan loo baahnayn. Puntland ayaa cambaareysay dhaqankaas, iyadoo sheegtay inuu yahay mid wiiqaya wada shaqaynta dowladaha dalka. Waxa ay caddeeyeen inaanay jirin wax ciidan ah ama duulaan ah oo ka baxsan awoodaha sharci ee ciidamada Puntland, islamarkaana aysan jirin wax heshiis amni oo ay la wadaagto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka ayaa ku eedeeyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya inay si qarsoodi ah uga qoranayso maleeshiyaad gudaha Puntland, taasoo ay ku tilmaamtay tallaabo khatar ku ah nabadda iyo amniga gobolka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu xusay in Puntland ay walaalnimo iyo xiriir wanaagsan la leedahay dalka Suudaan, ayna ka xun tahay dagaalka sokeeye ee halkaasi ka socda, iyadoo u rajeysay shacabka Suudaan nabad iyo xasilooni degdeg ah. Waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada amni ee ay kaga hortegayso kooxaha argagixisada ee ka howlgala buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa u mahadcelisay saaxiibadeeda caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Imaaraadka, Itoobiya, Kenya iyo Boqortooyada Ingiriiska, kuwaas oo gacan weyn ka siinaya dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada. Waxaana ay sheegeen in taageeradaasi ay muhiim u tahay guulaha amni ee la gaaray, islamarkaana ay sii xoojin doonto iskaashiga si loo sugo xasiloonida gobolka. Dhanka Itoobiya haddaan u weecanno, maamulka deegaanka Amxaarada ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo saad laga soo tallaabinayay dhanka Suudaan, kuwaas oo ay gudaha soo gelinayeen xubno ka tirsan jamhadda Fano. Booliiska deegaanka Amxaarada ayaa qabtay hub iyo rasaas laga soo tahriibinayay Suudaan oo loo waday maleeshiyaadka kooxda Fano, sida lagu sheegay warbixinta ay maamulku soo saareen. Hubka iyo rasaasta loogu talagalay kooxda sharci darrada ah ee Fano ayaa waxaa si rasmi ah ula wareegay ciidanka booliiska, ayuu yiri taliyaha booliiska aagga galbeed ee Gondar, Misgano Kasai. Taliya Misgano waxa uu sheegay in ciidankani ay u suurto gashay in gacanta ay ku dhigaan hubkaas iyo kooxdii wadatayba, kuwaas oo laga soo tallaabinayay, ayuu yidhi, dhanka iyo Suudaan. Inta badan jamhadda Faano ayaa la rumaysan yahay inay hubka ka helaan dalka dibaddiisa marka laga yimaado hubka ay ka qabsadaan ciidamada dowladda. Waxaana la rumaysan yahay in Eritrea ay ka helaan saanad iyo saadba, halka Suudaanna ay ka soo iibsadaan hubka maadaama ay xad furan joogaan, gudihii dalkaasina uu aada u holcayo. Waxaana booliiska Amxaarada ay ugu baaqeen shacabka Amxaarada inay la shaqeeyaan booliiska soona wargeliyaan cid kastoo ay ka shakiyaan. Marka laga yimaado hubkan ay qabteen, weli waxaa gobolkaasi Amxaarada ka socda dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda Fano, kuwaas oo ku sii siqaya gobolada Amxaarada. Dhanka iyo gobolka Canfarta haddaan aadno, ciidamadii TPLF ayaa la warinayaa inay weli ku sugan yihiin tuulooyinkii ay ka qabsadeen maamulka Canfarta, halkaas oo ay weerar xooggan ku qaadeen shalay galab. Maamulka degmada Magale ee gobolkaasi Canfarta ayaa sheegay in ciidamada Tigrayga ay weerar ku qaadeen tuulada Toonsa ah, islamarkaana ay gudaha u soo galeen deegaankooda in ka badan 15 kilomitir, iyagoo gacanta ku dhigay ilaa iyo 6 tuulo. Walow balse eedeymahaasi maamulka Canfarta waxaa iska fogeeyey maamulka gobolka Tigrayga oo ku tilmaamay inaysan jirin ciidamo Tigray ah oo weerar ku qaaday gudaha gobolkaasi Canfarta. Bayaan ay soo saareen maamulka Canfarta ayay ku sheegeen in kooxda TPLF ay qaadeen dagaal culus kuwa oo gudaha u galay tuuladaasi Toonsa ah ee laga maamulo degmada Magale oo ku taalla deegaankaasi Canfarta. Gudoomiyaha degmadaasi Cabdu Sheekh Baraah oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in ciidamo kasoo gudbay xadka Ay xoog ku soo galeen gobolkaasi Canfarta, iyagoo barakiciyey dadkii rayidka ah. Waxa ay sheegeen maamulka Canfarta in in ka badan 2000 oo qoys laga soo salkiciyey goobahaas ay soo galeen maleeshiyaadka kooxdaasi TPLF. Waxaana warbixintoodan ay ku sheegeen in kooxdu ay hub culus u adeegsanayeen, iyagoo aada u khalkhalgeliyey dadkii rayidka ahaa. Waxa ay sheegeen in dad xoolo dhaqato ah ay TPLF ku weerareen gobolkaas kuna waxyeeleeyeen. Waxay intaa ku dareen in heshiiskii Pretoria ee soo afjarayay colaaddii Tigray iyo dowladda dhexe si cad ay ugu xadgudbeen, TPLF na u muuqato mid jebisay heshiiskaas. Guddoomiyaha degmada Magale ayaa sheegay in ciidanka weerarkani ku qaaday gobolkaas ay gacanta ku hayaan ilaa iyo lix tuulo, kuwaasoo ahaa meelihii ay dadka ku badnaayeen. Dhul ahaanna waxay gudaha u galeen in ka badan 15 kilomitir, ayuu yidhi. Mar la weydiiyey in weerarkaasi ay fuliyeen dagaalyahano la sheegay inay ka tirsan yihiin xogaga nabadgelyada Tigrayga, xogaga nabadda Tigrayga oo ka socday gobolkaasi Tigray, Cabdi waxa uu sheegay in goobaha la qabsaday iyo meelaha la weerarayba midna aanay ka qabsanin dad magacaas wata ama aysan ka dhaqdhaqaaqin jamhaddaasi ka dhanka ah kooxdaasi TPLF. Jenaraal Taklay Kidane oo ah hoggaanka nabadgelyada deegaankaasi Tigrayga oo la hadlayay warbaahinta ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo jeedinayay ciidamadooda, isagoo ku tilmaamay mid been abuur ah. Taliyaha ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa dhowaan ka warramay dagaalkii dhex maray dowladda Itoobiya iyo TPLF ee socday muddada 2da sano ahayd. Waxa uu sheegay in xitaa wixii ka dambeeyey heshiiskii ay dhinacyadu ku wada gaareen Pretoria, falalka ay kusii kacayeen TPLF uu dhalin karay dagaal dhammaystiran, balse ay dhinacooda nabadda door bideen. Field Marshal Birhanu Jula ayaa intii ay socotay khudbadiisaas oo qaadatay ku dhowaad 40 daqiiqo waxa uu ka hadlayay TPLF iyo arrimo badan oo ku aadan xaaladda amni iyo ciidamada ee dalkiisa, isagoo eedeymo culus oo isdaba jooga u dirayay kooxdaasi TPLF. Hadalka taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya ayaa ku beegmay xilli ay sii xumaanaysay xiisadda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee u dhexeysay ciidamada TPLF iyo dowladda Itoobiya. Labada dhinac ayaa midba kan kale ku eedeynayay u diyaargarow dagaal. Ciidamada Tigrayga ee daacadda u ah hoggaanka TPLF ayaa weerar ku qaaday taliska waqooyi ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ka oo ku yaalay magaalada Maqala ee caasimadda Tigrayga xilli habeennimo Nofembar 4-teedii 2020-kii. Waqtiyo kala duwan dowladda Itoobiya iyo TPLF ba waxay isku eedeynayeen in dhinacba dhinaciisa kale uu caqabad ku noqday fulinta heshiiskii Pretoria. Falanqeeyaasha amni ee gobolka ayaa aada uga digaya dagaal dhex mara mar kale labada dhinac, iyadoo xiisadda ka taagan gobolkuna ay sii korortay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa la warinayaa inuu diyaaradaha dagaal ee droonta ku wareejiyey dowladdaasi Suudaan. Turkiga ayaa la warinayaa in diyaaradaha daroonta iyo hub casri ahba uu u diray waddankaasi Suudaan. Ankara ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo u dirtay Suudaan, iyadoo sidoo kalena markii ugu horreysay uu Turkigu geeyey gudaha Suudaan khuburo milatari iyo howlwadeenno ku takhasusay adeegsiga gantaalada iyo diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn si loo xoojiyo awoodda dagaal ee ciidanka Suudaan, kadib markii kooxda RSF ay la wareegeen deegaano istaraatiiji ah oo ku yaala waqooyiga gobollada Daarfuur iyo Kordofaan, sida uu warinayo wargeyska Middle East. Suudaan.
Waxaa si weyn ugu loolamaya dalal caalamka oo kala taageeraya dhinacyadan isku haya dalkaasi Suudaan. Imaaraadka Carabta, Masar iyo Turkiga ayaa ilaa iyo hadda ugu cadcad kuwa sida tooska ah oo la kala safan dhinacyada ku loolamaya dalkaasi Suudaan. Suudaan dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaallo xooggan oo u dhexeeyey kooxda RSF iyo ciidamada militariga ee Suudaan, waxaana jamhaddaasi RSF lagu eedeeyey in isbuucyadii ugu dambeeyey ay xasuuqyo daran ka geysteen gobolkaasi Daarfuur, kuwaas oo ugu yaraan 2000 oo qof ku laayay magaalada El Fashir oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolkaasi Daarfuur. Waxaana kooxdaasi RSF lagu eedeynayay inay si joogto ah dadka rayidka ugu xasuuqaysay gobolka. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.